Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa la hadal hayay dhowaanahan in xubinnimadiisa xildhibaannimo uu ku weyn karo xilkii uu dhowaan u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wareysi uu bixiyey maanta waxa uu markii ugu horeysay kaga hadlay doodaasi sharciga lagu lifaaqay ee hadalhaynta badan dhalisay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabaya ayaa waxa uu yiri:
Xilaan qabtaanba jirinba. Aniga waxaan ku shaqeeya xil waxaan u aqaanaa qofka markii la magacaabo hay-ada u shaqo tagay inuu jiro. Taliya nabad sugid oo hadda waxaa la magacaabay xildhibaan tusaale ahaan, hay-ada u shaqo tagay subaxii oo xilkeeda la wareegay. Aniyaan xilkii cidda xilka la wareegayaa waay hay-addan u shaqo tagay waatee intay ka diiwaan gashan tahay, yaa shaqaale ka ah? Ma jirto. Shaqadahay waa shaqo volunteer ah oo loogu talagalaba xildhibaanka dadkiisa, community work, dadka inuu u shaqeeyo shaqadii loogu talagalay waa shaqadaan ahay. Hadday xataa u baahatana waa ku celina xildhibaannimadana ugu tagay say shaqadana u fuliyana diyaaran u ahay. Wax dhibaataa weyn kama jiraan.
Waxa uu sheegay in shaqada uu hadda hayo ay tahay mid uusan mushaar ku qaadan oo uu ku tabarucay. Waxa uu aaminsan yahay in hawshaasi ay qayb ka tahay waajibaadkiisa xildhibaannimo. Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad adag oo bini'aadanimo. Hay-adaha gargaarka waxay abaarta ku tilmaameen mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ee uu dalku galo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Abaartu waxay salka ku haysaa qallayl ka dhashay afar xilli oo roobabku ay yaraayeen, meelaha qaarna aysan ka di'in. Xoolo badan ayaa u dhintay haraadka iyo daaq la'aanta. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay wax soo saarkii beeraha, taasi oo sababtay barakac iyo cunto yari ay galaan malaayiin qof.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal.